26-ka Juun waa maalin taariikh weyn ku leh qulubta ummadda Soomaaliyeed, kuna daalacan qalbiga shacabka Soomaaliyeed, waxayna qiimahaasi ku muteysatay in ay tahay markii ugu horeysay ee laga dul taago ciid Soomaaliyeed calan xor ah. Waxaana munaasabad lagu weyneynayay xuska 26-ka Juun lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan oo hormuud ku yahay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan iyo mas'uuliyiin kale. Intii socotay dabaaldega xuska 26-ka Juun ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya qiimaha ay leedahay 26-ka Juun.
Jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna.
Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun, ayagoona kaga hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u tirayaa dhammaan dhallinyarada, waxaana soo dhoweynayaa qaabka degmada Kaaraan ay u wato.
Dhammaan shacabka degmada Kaaraan waxaan u hambaleeyaa 26 Juun.
Waxaan u taagannaha cawada oo aan u xafladeynaynaa oo u dabaaldegaynaa waa munaasabadda 26-ka Juun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay maamulka degmada Kaaraan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay xuska 26-ka Juun.
Waa hambalyo, waa hambalyo maalinta xurriyadda oo ay qaateen walaalahayna waqooyi ay qaateen ayaan u hambalyaynaynaa. 26-kii Juun waa maalinkii walaalaheenna reer waqooyi ay qaateen xurnimada.
Caawa halkan waxaa isku minid keliya waaye farxad, farxaddaasoo ah 26-ka Juun. Kolley waxaa waaye qof walbo degmadiisa ha quruxsaday sheekadaheed. Caawa waxaan aaminsanahay ama rajaynayaa insha Allah degmada Kaaraan degmooyinka gobolka Banaadir inay kaalinta kuwaad geli doonto hadduu Alla idmo.
Xalfadan quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaan u taaganahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ayaan ugu hambalyaynayaa marka hore, anoo fursaddan ka faa'iideysanayo. Marka labaadna waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada amniga oo kala duwan.
Waxaan hambalya u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Hambalya ayaan leeyahay 26-ka Juun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo insha Allah.
Caawa waxaa waaye maalintii ugu horeysay ee 26-kii Juun, 63 guuradii ka soo wareegatay maalintii xurriyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Salaan kadib waxaan isugu hambalyaynayaa munaasabadan aadka u qiimiga badan oo 26-ka Juun. Waxaan leenahay marka u horeyso hambalyo, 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 reer Kaaraan hambalyo. Hilmaan hadal kuma jiraa la yidhi fanaaniinta haddaa la xusay, anna mar labaad waa sii xusayaa. Fanaaniintu way mahadsan yihiin, mar labaad iyo mar saddexaad aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon aad ugu mahad celiyaa ciidanka.
Soomaaliya ayaa guud ahaan laga xusaa maalintan oo kale, maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun.
Aamina Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.